Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tegitaanka Suldaan Siciid Cabdisalaan ee magaalada Ceerigaabo maalinta Axadda ah, isagoo wafdi aada u weyn wata, sida la sheegay suldaanka lacag aada u fara badan baa halkaas mataqaanaa loo sheegay. Wuxuuna wakiil ka yahay ninka la Sacuud Cabdilaahi Deni. Horena waa ninkii isugu xidhay ninka la Sacuud Cabdilaahi Deni iyo ninka la yidhahdo Ciro, ninkii isku xidhay buu ahaa. Haddeer isaga ka wakiila ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni. Waa informationkii ugu dambeeyey weeye, waa warkii ugu dambeeyey oo saxda ahaa. Ninkii Sabtiduu Axadduu tegayaa isagoo wafdi wata. Waxaa la sheegay gurigii Nuuraafxas ay magaceeda ku qori jirtay in laga dhigay qasri oo la hagaajiyey oo halkaa kuraas badan la dhigay. Teeda kale, xarun weyn oo taandhooyin la dhisay oo taandhooyina baa iyadana jirta oo la dhisay. Bal ninka weynaa suldaanka ahaa ee in Cabdisalaan ee qiimiga ahaa ee sharafta lahaa baa taandhooyin maanta gelaya. Ceeb weyna. Hadduu tegi lahaa Laascaanood, waxaan aaminsanayaan in waxaan ku aan Xasan Shiikh looma soo dhaweyn si ninka loo soo dhaweyn lahaa oo talkiisa u soo dhaweyn lahay. Maantana nimankii shisheeye baa taandhooyin u dhisay, uu ka jeclaaday tolkii. Amarul xaasil, waxaa loo joojin maayo. Calamasaarka waa dhacaya, calamasaarku weliba si maamuus iyo sharaf leh wuu dhacayaa. Calamasaar la midana geyga Soomaaliyeed weli state dhigtay ma jirto, ma jiro, ma garata. Waana calamasaarkii ugu qiimaha badnaa oo wuxuuna martigelin doonaa, waxaan ku yidhi, wafuud caalamiya iyo kuwo dalka ah oo heer caalamiya. Waa bogaadinayaa, waa soo dhaweynayaa. Qabaqaabada waxaan ku nin kasta dheegiisa ka qabso. Aniga lafteedu waxaan kaxaynayaa aan guddi odayaalaba gobolka Sanaa ka kaxaynaya oo calamasaarkan geynaya in Cabdisalaan Ceergaabadiisa iska aado, ma garatay? Sababta anigu maamulka inaan leenahay ba aaminsanahay, maamulka annagaas kale halka odayaal badan ka kaxaynayna, waxaan geynaynaa calamasaarka. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag, haddaanu dhalinyarada gobolka Sanaag nahay, waxaan diyaar u nahay maamulka Waqooyi Bari soo dhoweyntiisa iyo waxaan ku yidhi aan cid nin kastoo raba inuu ciidan qorto, nin kastoo mataqaanaa raba inuu maamulka Waqooyi Bari oo aaminsan, waa soo dhaweynaynaa, ciidamaan halka ka qoraynaa. Waxaan ku yidhi aan ama ninkii Puntland aadaya ama ninkii Somaliland aadaya isaga u taallaa. Halkan maamulka Waqooyi Bari baa ka arrimin doona, isagaana la keenayaa. Waxaa laga maqan yahana waa inta calamasaarku uu mataqaanaa uu dhacayo, waa comison. Hadda ma garateen? Marka waxaa weeye, waxaa leeyahay dhalinyarada gobolka Sanaag, haldoorka, waxgaradka, aqoonyahanka, innaga Puntland naftu nooma hayso, waa ognahay. Shalay nabadoonkeena bay dilay oo alaaradaa ku maqan, waana cadowgeena koowaad. Somaliland waa la mid. Labada maamul wax doona inoo hayaan ma jirto, laakiin innaga danteenna waa maamulka Waqooyi Beri aanu leenahay ee sharafta iyo maamuus kale. Marka anagu hore saa hore ugu sheegnay, cadow aan Puntland iyo Somaliland ahayn gobolka Sanaag male, Warsangelina male. Nimankaa maamulka Waqooyi Bari aan wax la dhisanay, kaasaa gobolka Sanaag ka arriminaya. Maamulka oo ka arriminaya ma jiro. Nina gurigiisa looma diidi karo. Cabdirashiid waa imalayaa, ciidamo Warsangelaya waa imalayaan oo maamulka Waqooyi Bari taabacsan. Laakiin hal miduu ku baraarugsanaada: Puntland cid ay wanaag u haysaa ma jirto, Somaliland cid ay wanaag u haysaana ma jirto. Hadday wanaag idin inoo hayso, nabadoonkii ay dileen aan ku sheegeen meel oo ninkii Warsangeli ugu qiimaha badnaa ah. Shalay waxaa lagu xabadeynayey Dhoobo Daareed ee guddoomiyihii baarlamaanka Garoowe oo loogu awood sheegay laa dhulka milihi aada ka baxa kowdhaadii. Marka annagu intaan noolahay gobolka Sanaag annagaa joogna, annagaa ka mas-uula, cidna noo gacan dhaafisa ma jirto. Masiirkeeda annagaa gacanta ku han. In Cabdisalaan 10 oday hadduu kaxaystay, annana waxaanu ku niraan 1 milyan oo dhalinyaro Warsangelaya baanu kaxaysanaynaa oo arrintan qadiyadan Waqooyi Bari ka midaysan.